أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في النهي عن الترجل إلا غبا. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi nahyigiina ku yimid can itarajuli shanlaysigii firsashadii maaragtay xaggiisana la nahyiyo ilaa qibban waqti waqti maahane, inuu qofku waqtigiisii oo dhan ku mashquulo tinta firashadeeda ayaa la diidayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Khashram, akhbaranaa Ciise bnu Yunus can Hishaam can Ilxasan can Cabdillaahi bni Muqafal qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can itarajuli shanlaysigii ayuu nahiyey ilaa qibban waqti waqti maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid can Hishaam can Ilxasan bihaadaa midkan ayuu ku warinayaa Yaxya bnu Saciidku alisnaadi ee isnaadka. Hishaam waxaa hore uga soo wariyey Ciise bnu Yuunus, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid naxwahu naxwi xadiidi Ciise bni Yuunus ayuu soo warinayaa Yaxya bnu Saciidku, oo labada xadiid waa isku macne. Macnaha meesha ku jiro xadiidku uu tilmaamahana wuxuu yahay qofku inuusan ku shuqloomin tarajulkii maalin kasta, ilaa nooc tarafuhii ka mid ah ayuu xisaaban yahay dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo a'immada kale oo Nasaa'iga iyo Abu Daawuudka iyo ay la warinayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Anasin, Anas binu Maalik xadiid laga wariyey ayaa baabka ku sugan uu leeyahay oo la mid ah xadiidu Cabdillaahi bni Muqafal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi liktixaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filiktixaali indhakuulashadiina ku yimid, indhakuulka la marsanayo oo indhaha la marinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Xumayd, xadatanaa Abu Daawuud, huwa Abu Daawuudku Addayaalisiyu, can Cabaad bni Mansuur can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: iktaxiluu ku kuusha bilithmidi kuulmadowda ku indhakuusha dheh. Ithmidku sidaas weeye dheh. Wuxuu leeyahay waa xajarun macruufun aswadu yadribu ila alxumra, guduudowna uu dhow yahay, yakuunu fii bilaadi Alxijaaz, wa ajwaduhu yu'taa bihi min Asbihaan, Asbihaana laga keenaa buu leeyahay midka ugu fiican dheh. Marka ithmidkaas kulmadowda ku kuusha buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidadiisina waa tan: fa innahu indhakuulku yajlu wuxuu faydaa albasara aragga, indhahu maaragtay nuurkooda siyaadinayaa, baasiradana wuxuu ka nadiifinayaa waxyaabihii hor istaagi lahay oo mawaadu radii'a annaasilatu ilayha min alra'si oo aragga wuxuu dhibi lahaa yuu ka difaacaya. Wa yumbitu wuxuu soo dhalinayaa ashacra, tintana waa soo dhaliyaa oo tintana wuu dhalinayaa. Marka waa laba faa'iido: tintii soo dhalashadeeda iyo araggii sifayntiisa. Wazacama wuxuu sheegay buu yidhi raawigu. Zacmiga macaani badana loo isticmaalaa, mar warka huban waa lagu idlaaqaa, marna malaha aan saxda ahayna lagu idlaaqaa. Marka tani waxa weeye min baabi alidlaaqi cala alqowli almuxaqaq, isticmaalkiisuba ha u bato waxa lagu shakisan yahay.
Wa zacama wuxuu sheegay Ibnu Cabbaas, zacama bimacnaa qaalo weeye markaan, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaanad waxaa u ahaatay lahu nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi mukxulatun aalatulkuul, aalatulkuul ismu aalati lkuxli weeye, waa miilkii laftiisii. Mukxulatun aalatu indhakuula u sugnaaday, mukxuladaasoo yaktaxilu uu ku kuusho nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa mukxulada kulla leylatin hameen kasta yo alaaatan saddex mar wuxuu ku kuuli jiray fii haadihi ishaan, wa alaaatan saddex kalena fii haadihi ishaan kale. Marka waa indhakuul rag iyo dumarkii waxo dhan ay wada isticmaalayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaane laba laga wariyey ah can Jaabirin iyo wabni Cumar, labadaas saxaabiyaa laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun haddiina qariib ah, laa nacrifuhu ma garanayna buu yidhi xadiidkan calaa haada xaal u ahda kan korkiisa lafdi lafdiga ilaa min xadiidi Cabaad ibni Mansuur maahane. Marka Cabaad ibnu Mansuur iyo la kali noqday way macnuhu waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin wa Muxamed ibnu Yaxya qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaziid bnu Haaruun can Cabaad ibni Mansuur. Yaziid ibnu Haaruunka booskiisa waxaa ku jiray oo Cabaadka hore uga soo wariyey Abu Daawuud Addayaalisi. Marka wuxuu warinayaa Yaziid ibnu Haaruunku naxwahu naxwa xadiidi Abi Daawuud Addayaalisi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi min gayri wajhin dariiq kayrkiina lagu wariyey duruq badan can inabiyi nabiga xaggiisana looga wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: calaykum laazima bilithmidi kuulmadowda, fa innahu ithmidku yejlu wuxuu faydaa albasara aragga, wa yumbitu wuxuu soo dhaliyaa ashacra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaءa fi nnahyi can ishtimaali asamaa'i waalixtibaa'i fi thawbi alwaaxid. Kitaabulibaas yaa weli Imaamu Tirmidi ku jira axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu haadaa midkaani baabu maladikii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi buu ku yimid reebitaanka la nahiyey can ishtimaali samaa'i istuubitaankii awdnaa oo meeluu qofku gacanta kala soo baxo uusan lahayn xaggiisa dheh. Ishtimaalu samaa macnihiisu waxa weeye an yujallila thawbahu, an yujallila jasadahu bithawbi, maradiisu maaragtay uu ku duubayaa jirkiisa, laa yarfacu minhu jaaniban hal dhinacna kor isaga qaadi maayo, walaa yabqaa maa yukhriju minhu yadahu gacantiisa meeluu ka soo bixiyana ma reebayo. Maradii uu toos isugu duubayaa, waa owdan tahay. Marka duubiddaas meel gacan uu ka soo bixiyo iyo haddii lasoo weeraro difaac meeluu ka galo midna ma lahan. Isduubitaankaas marka awdan waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaasoo uu baab yahay. Iyo walixtibaa'i, baabu maa jaaa fi nahyi can ilixtibaa'i doonyaysigii ama garwaaxiisashadii jilbaxirka fii thawbi maradii dhexdeedana uu ku doonyaysto, maradii alwaaxidii ee keligeed. Hal maro ayuu lahaa ayuu haystay, marka jilbahu ku xirtay markaasaa cawradiisii muuqataa. Inkastoo samaha laba tafsiir uu leeyahay, tafsiirkaas aan ku soo fasirnay iyo ahlu luqadu ku fasiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan Aliskindaraaniyu can Suhayl bni Abi Saalix can abihi Abi Saalix can Abi Hurayrata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu nahiyey can libsatayni laba qaab labis, can libsatayni laba qaab labisuu nahiyey, waa ficlatun hay-atulficilkii ah, assamaa'i isdubitaankii awdnaa, iyo wa an yaxtabiya inuu doonyaysto alrajulu ninku bithawbihi maradiisuu ku jilba xiranayaa, laysa xaal uusan ahayn calaa farjihi farjigiisa korkiisa minhu maradii xaggeeda shay-un shayna. Marka cawradiisiyaa muuqato, taasna sidaas yay manhi ku noqotay.
Midda kalena qofka isagaaba halis gelaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Caliyin wa bni Cumara wa Caaishata wa Abi Saciid wa Jaabir wa Abi Umaama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiixun, haddana qariibun qariib ah, min hada kan xaggiisa alwejhi ee dariiqa. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, haada xadiidkan min hayri wejhin, wej kayrka oo duruq badan aha waxaa looga wariyey, can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo waa xadiid asaaniid badan leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii muwaasalati ashacri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii muwaasalati ashacri, tinta la xiriirinteeda. Qofku ama tintiisa xariiriyo ama qof kale tintiisa xariiriye, tinta in tin kale lagu dabo, lagu xiriiriyo oo lagu dheereeyo inaan la oggolayn ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Suweyd bnu Nasri, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin can ibni Cumara ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, lacnadu waa alibcaadu min raxmat illaah, alwaasilata, haweenayda tinta xidhiirisa, ama nafteeda ha u xidhiiriso ama mid kale, walmustawsilata, iyo midda xidhiirinta dalabta oo doonaysa in loo xidhiiriyo, walwaashimata, midda duraysa jirkeeda oo waashimada la yidhaahdo. Washmiga xarar waxay ku dhigaysaa daldalool ahoo waxay ku duraysaa jirkii, cirbad yay ku mudmudaysaa, dhiiggaa ka imaanaya meeshii dhiiggu ka yimid yay nuurad iyo maaddo kale mid uun ku shubayaan. Markaasaa jirkii wuxuu u ekaanayaa maaddadaas meesha lagu shubay. Hadday madoobeed waa madoobaanaya, hadday guduudneed waa guduudanaya, hadday caddeedna waa u caddaanaya. Marka waxay u badan tahay inuu jirka ka duwan yahay, sidaasay sameeyaan. Marka daldalool yarna way ku sameeyaan, mid xayawaan sawirkiisa ahna waa lagu sameeyaa. Qaaraa haraanka iyo ku samaysanaya, qaar waxay weeye qofay jecel yihiin ay ku sawiranayaan. Qofkaas jirkiisa meeshaas in la gooyo maahane lagama goyn karo, oo xubintoo dhan la jaro, hilibkaas in la jaro maahane sina loogama goyn karo. Marka waa wax aad u qaab daranoo sharcigu uusan ogolayn. Waashima la yidhaahdaa. Waashima waa midtii xardhaysay jirkeedoo mudmudaysay oo maaragtay duraysay jirka, kadibna waxbay ku shubaysaa. Waashima la yidhaahdaa, waa midii wax duraysay. Iyo walmustawshima, tii dalbaysay in loo maaragtay jirkeeda sidaas loo duro. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, Naafic waa taabicigii ka soo guuriyey Cabdulaahi bni Cumarkii saxaabiga ee xadiidka. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: alwashmu, xarartu, fi lithati, ciridka dhexdiisa ayay ahaatay buu yidhi. Waa sida qaalibkaa, jaryun cala alqaalib weeye, ee meel kale haddii lagu sameeyo waa la mid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Caa'ishata wa bni Mascuud wa Asmaa binti Abi Bakar wa bni Cabbaas wa Macqil bni Yasaar iyo wa Mucaawiyata. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii rukuubi lmayaahiri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii rukuubilmayaahiri, baridhowryada rukuubkoodana ku yimid. Barkin yar oo dumarku raggooda fardayaqaanka iyo ah ay u samay jireen oo xariir laga sameeyo wey, ciladeedu waa xariirnimada. Marka baridhowryadaas rukuubkooda wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Caliyu bnu Mushir, xadaanaa Abu Isxaaq Ashaybaani, can Ashcath bni Abi Shacthaa, can Mucaawiyata bni Suweyd bni Muqarin, can Ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: nahaanaa, wuxuu naga reeba, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can rukuubilmayaahiri, baridhowryada rukuubkooda. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayay ahaatay, qisatun qiso, Qisa xadiidka ku jirta uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Wuxuu ula jeedaa xadiidku xadiid dheer uu ahaa, qisadu waa dhirirka. Toddoba shay ayuu nabigu naga nahiyey, toddobana waana amray. Sidaas xadiidkii ahaayoo dheeraa wey. Marka qisada uu sheegayahay waa dhirirka xadiidka ku jiray iyo inta yartaa uu ka soo qaatay iyo isbarbar dhiga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiiثaana laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaane laba laga kala wariyay ah, can Caliyin iyo Mucaawiyata. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa xadiidu lbaraa xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad rawaa Shucba, Shucba wuxuu ka wariyey can Ashcath ibni Abi Shacthaa naxwahu, naxwi xadiidi Abi Isxaaq Ashaybaani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisay ahaatay qisatun qiso. Waa kalaamka hore Imaamu Tirmidi uu soo celiyey, hore uu soo sheegay xadiidku inuu inta ka dheeraa oo qiso ay ku jirto. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fii firaashi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii firaashi nabiyi, nabiga gogashiisana ku yimid sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Caliyu bnu Mushir, can Hishaam bni Curwa, can abiihi, can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: innamaa kaana wuxuu ahaa firaashu nebiyi, nabiga gogashiisu sala allahu calayhi wasalam, alladii firaashkii yanaamu uu ku seexanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi firaashkaas korkiisa damun calayhi korkiisa. Inamaa kaana wuxuu ahay firaashu nebiy, nabiga firaashkiisu sala allahu calayh wasalam, alladii firaashkii yanaamu uu ku seexanayo nabigu calayhi korkiisa adamun. Saas miyaa idiin dhigan? Firaashkii adamku ma isla godan yihiin? Firaashku ma kor dhigan yahay? Labadooda waa isla godan yihiin miya? Waa yahay in labadooda midi ismigii kaana noqdo, midna khabarkii kaana noqdo yaa icraabku uu ku habboonaa. Halkan uu ka baraarujinayaa: kada waqaca fii nusakhi Tirmidiy alxaadira cindana birafci, wa waqaca hada alxadiidu fi saxiixi Muslim bicayni isnaadi Tirmidiy walafduhu wa fiihi adaman. Waa yahay dheh. Marka riwaayaadka qaara waxay wataan in la godo, qaarna in la kordhigo. Kordhigaan qaadanayna, asagaa ciraabkiisu sahlan yahay. Inamaa kaana firaashu nebiyi, nabiga firaashkiisu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, aladii firaashkii yanaamu nabigu ku seexanayo caleyhi firaashka korkiisu wuxuu ahaa adaman, kaasoo xashwuhu waxa lagu cubaynaa liifun, qumbe uu yahay ama riish. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafi lbaabi, baabka dhexdiisa, hadan xadiidana laba xadiid marwiyaani laga wariyey can Xafsata iyo wa Jaabirin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lqumus. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi lqumusi, qamiisyada, oo dharka in nabigu sala allahu calayhi wasalam qamiiska u jeclaa yo axaadiid ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Xumayd Alraazi, xadaanaa Abu Thumayla walfadlu bnu Muusa wazayd bnu Xubaab. Dhammaantood waxay ka wariyeen saddexdan imaam can Cabdilmu'min ibni Khaalid, can Cabdillaahi bni Burayda, can Ummi Salama qaalat, waxay tihi Umu Salama: kaana axaba athiyaabi ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam alqamiis. Kaana wuxuu ahaay alqamiisu, qamiisku, kaanada isimkeediia dambeeya, axaba thiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ila nebiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Qamiisku fadligaasuu leeyahayoo nabigaa dharka ugu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaas xasanun bisanad xasanun gariibun, haddana gariiba, sanadkiisu waa xasan waana qariiba, waa iska fardaanigaas. Inamaa nacrifuhu, xadiidka waa garanaynaa, qariibnimadii oo qaraabadii uu fasirayaa. Inamaa nacrifuhu, xadiidkaas waxaan ka garanaynaa min xadiidi Cabdilmu'min ibni Khaalid. Tafarada xaalow Cabdulmu'minku la kali noqday bihi xadiidka, wa huwa Cabdulmu'minkuna marwasiyun, Marwo mid loo nisbeeyey wey.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay wariyeen hada alxadiida can Abi Thumayla ayay ka warinayaan, oo Muxamed bin Xumayd Arraazi yay mutaabacaynayaan, can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillaahi bni Bureyda can ummihi. Oo riwaayadan dambe oo riwaayatu Maxamed bin Xumayd Arraazi maahan, riwaayaadka kale Cabdulaahi binu Bureyda xadiidka Umu Salama kama warinay, wuxuu ka warinayaa hooyadii, hooyadiisa kasii warinaysa Umu Salama, can Cabdillaahi bni Bureydata can ummihi can Ummi Salama. Labada riwaayadood kale inuu kala rajaxo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasamictu, waxaan maqlay yuri Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari yaquulu, xaal uu leeyahay: xadiidu Cabdillaahi bni Bureydata can ummihi can Ummi Salamata asaxu, asagaa ka saxiixnimo badan, can Cabdillaahi bni Bureydata can Ummi Salama yuu ka saxiixnimo badan yahay. Wainamaa yudkaru, waa la xusaa buu yidhi, fiihi xadiidka waxaa lagu xusaa Abuu Thumayla can ummihi, taasina waa jirtaa buu yidhi, Abuu Thumayla can ummihi. Meesha riwaayadu ay ahayd can Abi Thumaylata can Cabdilmu'min, can Abi Thumaylata can ummihina sidaas waa la xusaa buu yidhi. Fawqaaniyati wa fatxil musaqar Almarwazi. Tumayla ma idin dhigaa oo ta ah? Ta'daasaan malaynayaa in dabdiga ay ku saxan tahay. Waayahay, meelna tha buu ka dhigayaa, meelna ta buu ka dhigayaa matniga. Tumayladaas yaan ku wadaynaa. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadathana Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadi, xadathana Abu Tumayla oo taad u godan tahay, can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillaahi bni Bureyda can ummihi can Ummi Salamata qaalat, waxay tiri Umu Salama: kaana waxaa ahay axaba thiyaabi, dharka kan loogu jecel yahay, ilaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, waxaa ahaa alqamiisu, qamiiska ah, waa mufradki. Tarjamadana waxaa kuugu jiray jamci oo qumus ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alfadlu bnu Muusa can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillaahi bni Bureyda can Ummi Salama qaalad, waxay tiri Umu Salama, waa riwaayo kale oo riwaayaadkii hore sii xoojinaysa. Qaalat Umu Salama, waxay tiri: kaana axaba thiyaabi, waxaa ahaa ilaa Rasuulillaahina sala allahu aleyh wasalam loogu jecel yahay alqamiisu, qamiiska ahaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Nasr bni Cali Aljahdami, xadathana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadathana Shucbatu can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Axaadiistii hore waxay ahaayeen axaadiisu Ummi Salama, xadiidkana laakiin waa xadiidu Abi Hurayra oo isaguna shaahida. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa labisa, markuu ku labisanayo, qamiisan, qamiis, bada'a, wuxuu ka bilaabayay, bimayaaminihi, midigyaashiisa, midigta jaanibka qamiiska midigtiisa ayuu ka bilaabayay. Qaala Abu Ciisa: bimayaaminihi, yani maadaama uu jamc ka cabiray, damiirka waxaa loo celinayaa qamiiska, qamiisku isagaa dhinacyo badan leh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa hayru waaxidin, raawi kayrkii ayaa wuxuu wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Shucbata buu ka wariyey, bihada alisnaadi buu uga wariyey, isnaadkan haddaan soo marnay oo maaragtay ahaay can Shucbata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra, sanadkaasuu uga wariyey can Abi Hurayrata mowquufan xaaluyi xadiidku mid lagu joojiyey Abu Hurayra. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa naclamu, ma ogin buu yidhi, axadan axad, axadkaasoo rafacahu, xadiidka uu kor yeelay nabiga, axadkaasoo hayra Cabdisamad bin Cabdilwaarith ah, can Shucbatana uu ka wariyey. Ruwaadda kaloo Shucbo ka qaaday waa waqfiyeen xadiidka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibn Alxajaaj Alsawaaf Albasri, xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam ayaan noo xadiid akhriyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Muxamed. Xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam Addastawaa'i can Budayl bni Maysarata Alcuqayli can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid ibni Sakan Alansaariya qaalad, waxay tiri gabadhaasi: kaana wuxuu ahaa kumu yadi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam gacantiisa kumkeedu, meesha gacanta laga soo bixiya kumka la yidhaaho boordada ah, wuxuu ahaa kumkaasi ila rusqi, rusqiga curcurka ilaa uu ka soo gaaro ayuu soo gaarsiisnaa, ma dhaafsaneen meesha curcurkaa, gadaalna kama xigin dhinaca dhudhunka xaggiisa ee rusqiga uu ku joogay, ayay tiri gabadhaasi markay tilmaamaysay gacanta nabiga sala allahu calayhi wasalam qamiiskiisu meesha uu ku joogay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey yaquulu qofkuu ku qowlayo idaa labisa markuu ku labiisanayo thawban mara, maradaasoo jadiidan cusub. Mara cusub hadduu rabo inuu ku labisto, waxaa inuu yidhaahdo oo dikriga inuu akhriyo ay sunnada tahay wey. Kaasuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Suweyd bnu Nasri, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Saciid Aljurayri, can Abi Nadrata, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida stajadda markuu cusboonaysiisto oo maaragta uu qaadanayo maro cusub, ida stajadda markuu cusboonaysiisto thawban maro, samaahu wuxuu ku magacaabayey bismihi, marada magaceeda yuu ku magacaabayey, waa magaca loo yaqaano oo maradaas la garanayo. Cimaamatan aw qamiisan aw ridaan. Cimaamatan kaana thawbu maradaasu ahaatay cimaamatan aw amase qamiisan aw amase ridaa'an ama go'. Uma yaquulu markaas kadiba wuxuu dhahayay: Allaahuma allahyow, laka waxaa ku sugnaaday alxamdu, anta adigaa kasawtaniihi iigu labisay, asaluka waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow khayrahu marada khayrkeeda iyo wa khayra maa shay khayrkii shaygaasoo sunica loo sanceeyey lahu liajlihi darti, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min sharihi marada sharteeda iyo shari maa shay sharti kaasoo sunica lahu loo sanceeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labada xadiidoo marwiyaani laba laga kala wariyay ahaa can Cumara iyo wabni Cumara, Sayid Cumar iyo wiilkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hishaam ibnu Yuunus Alkuufi, xadaanaa Alqaasim ibnu Maalik Almusani, can Iljurayriyi. Imaamu Aljurayri hore waxaa uga soo wariyay Cabdullaahi ibnu Mubaarak naxwahu naxwa xadiidi Cabdillaahi ibni Mubaarak ayuu warinayaa Qaasim ibnu Maalik Almusani. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xadiid way xadiidkaasoo xasanun xasanah kaasoo qariibun qariibna ah, saxiixun oo haddana saxiix ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii lubsi ljubbati, jaakadii waa koorkii ku labisashadiisana uu baabaya, walkhufayni labada khuf. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Yuunus bnu Abi Isxaaq, can Shacbi, can Curwata bni Lmugiira bni Shucba, can abiihi aabihi Mugiirata bni Shucba ka wariyay ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam labisa wuxuu ku labisatay jubbatan jaakad iyo jubbatan jaakad taasoo ruumiyatan Ruum loo nisbeeyey, waa midii shaamiyada ahayd, tii shaamiyada ahayd weeye oo ninkii meliku Ruum ahay ayaa Shaam markaas maaragtay maamulayay. Marka Ruumiyo iyo Shaamiyo waa isku mid, isku midaa loola jeedaa, taasoo dayiqata alkummayni labadeeda kum ay cidhiiri yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa bnu Abi Zaa'idata, can Ilxasan bni Cayaash, can Abi Isxaaq, huwa Abu Isxaaq Ashaybaani wey, can Shacbi dheh, Abu Isxaaq Ashaybaani, can Shacbi, Caamiru Shacbi xaggiisa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: qaala Almuqiiratu bnu Shucba, Muqiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi, sanadkii hore Shacbiga iyo Muqiiraha waxaa u dhexeeyey wiilka Muqiiro oo Curwatu bnu Lmuqiira ah, laakiin hadda waa mubaasharo uga qaadaya Caamiru Shacbi saxaabiga Muqiiratu bnu Shucba.
Wuxuu yidhi Muqiiratu bnu Shucba: ahdaa, wuxuu soo hadiyeeyey Dixyatulkalbi, ninka Dixyalaya Alkalbiyu ee reer Bani Kalb loo nisbeeyey, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf. Falabisahumaa, markaasuu nabigu ku labistay labadii khuf. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa qaala Israa'iilu, Israa'iilna wuxuu yidhi, ay rawaa can Jaabirin uu ka wariyey, markaas waa Jaabir ibni Yaziid Aljucfi, can Caamirin Ashacbi. Marka Jaabirka wuxuu mutaabacaynayaa markaas Abu Isxaaq Ashaybaani. Can Caamirin Ashacbi ayuu ka wariyey, wuxuuna yidhi riwaayadiisa: wa jubbatan. Ahdaa, wuxuu soo hadiyeeyey Dixyatu lkalbi lirasuulillaahi sala alla alay slam khufayni iyo wa jubbatan, macnuhu waa sidaas. Falabisa, markaasuu nabigu ku labistay humaa labadoodii, xataa intii takharaqa ay dilaaceen buu yidhi. Laa yadri, xaaluusan ogeyn, annebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam adakiyun, mid la gowracay maqaarkii miya humaa labadoodu, am laa, mase ma ahan dheh. Dakiyun faciil weeye. Hamsadii hamsatulistifhaamka ahaydna waa ka horeysa. Adakiyun, mid la gowracay maqaarkii miya humaa labada khuf, am laa, mase ma ahan, isagoo nabigu ogeyn sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa labada, muxuu ahay, dibaaqa in maqaarku uu ku daahir noqonayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun weeye, xadiidkaasu xasanun qariibun. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Abuu Isxaaq ismuhu, magaciisu Sulaymaan weeye. Walxasan ibnu Cayaashna huwa akhuu Abi Bakar ibni Cayaash weeye, Abuubakarkaas aad loo yaqaanaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid. Wuxuu ku yimid fii shadil asnaani, ilkaha lagu xiritaankooda, bidahabi, dahab lagu xiro, qofkii maaragtay iligtu ay ka liiqliiqanayso oo lagu adkaynayo, ama qofkii maaragtay ba ka maqan tahay oo la gelinayo wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Caliy bnu Haashim bn Albariid wa Abu Sacdin Asancaani can Abilashhabay ka warin, can Cabdiraxmaan bni Darafata can Carfajata bni Ascad qaala, wuxuu yidhi Carfaja: usiiba, waxaa la asiibay anfiisankayga yowma alkulaabi, yowma waqcati Kulaab. Kulaabku waa meel ceel magaciis weeye, dhacda ka dhacday, weliba laba dhacday leedahay, Kulaab alawal iyo Kulaab athaaniya la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi yowmulkulaab ayaa sankayga la asiibay, dagaalku ku jiray, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa. Fatakhadtu, markaasaan waxaan yeeshay buu yidhi oon samaystay anfansan, kiisi waa laga jaray, anfansan kaasoo min wariqin fida ah. Fa antana, markaasuu qurmay, calaya, dushayda buu ku qurmay buu yidhi. Fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, an attakhida, inaan yeesho anfan sankaasoo min dahabin, dahab laga sameeyey. Marka itikhaadu alanfi min adahab iyo rabdu lasnaani bidahab, waxyaabahaas marka waa la ruqseeyey weeye, waa ka duwan yihiin faraatigii maaragtay dahabkaay, waa ka duwan yihiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, xadathana Rabiic bnu Badrin wa Muxamed ibnu Yaziid Alwaasidi can Abilashhab, Abilashhab xaggiisa uu Muxamed Alwaasidi ka warinaya, naxwahu, naxwa xadiidi Caliy bni Hishaam, Caliy bni Haashim wa Abi Sacad Asancaani, labadoodaasaa ka soo wariyey. Marka madkuur ahaanaad ugu celinaysaa labadaa sheekh xadiidkoodii oo kale ayuu Muxamed binu Yaziid Alwaasidi wuxuu ka warinayaa can Abilashhab. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, inamaa nacrifuhu, xadiidka waan garanaynaa yiri, min xadiidi Cabdillaahi, min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Darafata xaal uu yahay. Waqad rawaa, waxaa kaloo wariyey buu yidhi oo Cabdiraxmaanka ka warinaya Salmu bnu Zariir, Salmi ibnu Zariir ninka la yidhaahdo, can Cabdiraxmaan ibni Darafata wasna ka wariyey. Wuxuu warinayaa naxwa xadiidi Abilashhab can Cabdiraxmaan ibni Darafata. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa, waxaa wariya kayru waaxidin, mid kayrkii, Kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, waxay wariyeen annahum raggu shadduu inay ku xiranayeen, saxaabadii weeye, asnaanahum ilkahooda bidahabi, dahabka. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisana waxaa ku sugan xujatun xujo, xujadaasoo lahum iyaga u sugnaatay, way deliishanayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, alfaadii u laabtay dabdiga ruwaadda magacyadooda. Wa qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan bnu Mahdi: Salmu huwa ninku raawigu Salmu bnu Zariin, Salmu bnu Zariin. Raziin ma haysataan oo ra'du horeydo mise zariinkaad haysataan dabdiga? Matniga maxaa idiin qoran? Zariin soo maahan? Oo ra'da iyo zada hormari. Raziin hoosoo ka dhigaa soo maaha? Horey waxaan u soo marnay oo lafdigu u ahay zariin ayaa lafdigu ahaa horay. Kan dambena inuu zariinkii noqdo weye. Zariir oo awal noo ahay zariir bifatxi zaayil mucjama wa biraacayni, zariir dabdigiisu waa sidaas. Marka wahmigu meeshu uga jiro waa nuunka, nuunka weeye. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi raawiga markuu tilmaamayay, raawigu Salmo bnu Zariin weeye, zariin oo nuun ah, meeshii laba ra'ood ay ahayd ayuu nuun yidhi. Wahwa tacbiirkaasina wahmun, waa khalad uu yidhi, ee zariir weeye oo laba ra' ah ee nuuni uma dambayso. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Saciid Asancaaniyu oo sanadka ku jirayna ismuhu magaciisu Muxamed ibnu Muyasir ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Muxamed ibnu Muyasir yaa magaciisa la yidhaahdaa, Abu Saciidin Asancaani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.